Marka maanta eheladii iyo qabiilkiiyaa wadahadal u socdaa si fiicana, laakiin wax walba meel la iskula dhigay oo wiilashaas si meeqaam sarreeyo loo duugaa la rajaynaya insha Allah. Waa mahadsantahay Hiiraan Weyn. Arrinka saakay odayaasha saarkay qaybo ka mid ah weli wadahadaladii aa socdo. Arrinku Ceelbaraf, Allah u naxariistay wiilashii la dilay, arrinkoodii aa la rabaa in dowladda iyo iska kaashtaan, reerkii wax laga dilay iyo dhammaan beeshaan ka dhashay dhammaantood inay si wanaagsan. Waxaa la rajaynaya inaa si fiican ay kusoo dhammaato oo wiilashaas si meeqaam sarreeyo loo duugaa la rajaynaya insha Allah. Marka waxaa ka horeeya un isfaham in arrinkii laga wada hadlo, ilaa waxa dhinta ragay ahaayeen. Dilkan wuxuu ahay dil ka duwan dilalkii hore, walow ay jiraan dad badan oo ka horreeya oo la dilay oo ciidamo kaloo danaba meesha lagu laayay, laakiin hadda kan taagan waa 60 wiile sida xun loo dilay waaye. Marka ma sahlano, wax sahlan ma ahan. Si fiicana laakiin wax walba meel la iskula dhigay, si qurux badanaa la rabaa in loo duugo. Duugtooda duug weyna laga dhigaa la rabaa. Dowladda dhana imaan doonto, wasiirada imaan doono, taliyaasha dhana imaan doono. Waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan in la duugo, eheladii aa joogo. Marka maanta eheladii iyo qabiilkiiyaa wadahadal u socdaa insha Allah inuu soo gabagabo waan rajaynaynaa maanta. Wixii ka dambeeyana ilmahaas wiilashaas la duugo, si qurux badan loo duugo.
Bal hadda wadahadallada odayaashan iyo odayaasha kale, waxaa jira wafdi ka yimaada Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe iyo odayaashan Xawaadle ama gobolka Hiiraan kasoo jeedo. Wadahadaladooda intay maraan?
Wadahadaladooda meel fiican ay marayeen, si fiicanna waa loo soo dhaweeyey. Dadku waa dad wada dhasho, ehel iyo qaraabe ah, si fiican waa loo qaabilay. Koley waa dhaqan, waxaan anagu siyaasiyiinaan nahay, wada hadallaa u socdo, alakhiiran si wanaagsan ku dhammaanaysaa. Hadda odayaashii dhaqanka u imaado Shabeellada Dhexe ka socday ama Abgaal ka socday ama Mudulood ka socday iyo Xawaadlo, waxaa waaye gurigoodii imaadeen, wada hadallaa u socdo. Waxaan sugaynaa un gunaanadkaan sugaynaa Ilahi hadduu yidhaahdo, ayadoo marka hawshaas dhammaatay duugta oo hadda waxa loo yimid siyaasadna ma ahan, arrin kalena ma ahan. Wixii kalena waa laga wada hadli doonaa, sababtoo ah meeshaan haddaan la xallinin oo waxa jiro oo la xallinin, dagaalka ma dhammaanayo. Xuduuddaas waa la isku dagaalaya, dhibaato ma dhammaan doonto. Waxaana maaragtay arrinkaas murjiyey maadaama uunan maamul dhamma jirin oo labadan gobol maamul la'aan ay ka jirto, sidaas darteedna dadku isbaabi'inayeen. Masiirka qabiilkan iyo qabiilkaas iyo dhammaanba labada gobol dadka deganna tashigooda iyo wuu noo dambeyn doonaa Ilaah hadduu yidhaahdo. Laakiin maanta waxaa u taagannahay waxaa waaye inaan wiilashaas dhintay arrinkooda la duugo. Maxaa ka imaan kara markaas iyo maxaa dhici doonane waxay ku xidhan tahay un haddaanan loo helin dadka maamul iyo nidaam kala jiheeyo, wax joogsanaya ma laha. Maamul iyo nidaam kala jiheeyana wuxuu ku imaan karaa dadku inay isogol yihiin, dadku inay wada fariistaan, inay dadku wada hadlaan. Waa og tahay keliya in la wada hadlo oo la fariisto oo dadkan walaalaha isku soo dhawaadaan, labada qabiil isla hadlaan, dadaa ka daba qaylin. Waxa ka dambeeyana waxaa maamulka kusheega Hirshabeelle waaye oo madaxdooda ay ka shaqaynayeen dadku inayna isku imaanin, aynan jeclayn, oo awalna dilkaani waxaan ayaga raalli ka ahaayeen. Maanta ayadoo inta loo fadhiyo waxay ka shaqaynayaan beerihii ay leeyihiin oo la isku haayo oo arrinkooda ha loo sugo la dhahay, ay rabaan ay ka shaqaynayeen in la isku dilo oo haddana oo hawsha ay dhacdo. Marka ha xishoodaan aan dhihi lahay dadkan inay kala dheeraadaan, ay kala fogaadaan. Wax xilku waa la helaa, waan laga tagaahe. Dadku haddaad idin diideen oo wixiina aad wadi weyseenoo maanta dowlad dhexe looma baahdeen. Haddii dowlad ka sokayso, maamul ka sokeeyo oo shaqaynayo fiican hadduu jiro, dowlad looma baahdeen. Marka waxaan ka digayaa waxa ka socdo Calaag oo la leeyahay buuq kala ah ka soo dhow ee ayaga ka dambeeyaan, waa la ogyahay, cid moog ma lahan. Ilaahay ka cabsadaan maaragta dadka masaakiinta ah ee dhallinyarada ah ee isku halaagayeen wada hadalka meeshaan diidayen odayaasha hadlaaya dadkii ka hadashiya haddana ka shaqaynaya.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kuugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.